Ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigay 9 kiilo oo maandooriya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xashiishada, oo habeenkii xalay ahayd lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ka warramay siyaabaha lagu soo qabtay maandooriyahaasi, waxaanu yidhi:
Ay taariikhdu tahay 5-tii bis January 2019-ka, halkan warbaahin aanu ku qabanayno. Marka ugu horeysa, taliyaha saldhigga Sheekh Nuur, taliyaha qaybta bariga, taliya ku-xigeenka, hoggaan ku-xigeenka howlaha iyo hoggaan ku-xigeenka tababarka. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka biliiska iyo dhammaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay, wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bar xashiishada, 9 kiilo iyo bar xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinayaa laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa haddii xashiishada iyo kuwa moobilada boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanku howlgalkaasi waa.